Kiina waa sunno idaa aslama haddii uu islaamo. Gaalkii haddii uu soo islaamana inuu qabaysta waa sunna. Waana xadiis saxiix oo Qays ibni Caasim baa soo islaamay radia allahu canhu wa ardaah. Nabigu u yimidoo wuxuu yidhi inaan islaamaan doonayaa. Markaasuu wuxuu ii amray buu yidhi inaan soo qabaysto, inaan bimaa'in wasidrin ku soo qabaysto. Riwaayaadka qaarkood waxay leeyihiin wuxuu ku yidhi nabigu alqi canka shacra alkufri wakhtatin. Ninkii uu ku yidhi weeye timihii gaalnimadana iska soo xiir isna soo gud. Timaha kuwa madaxaa loo jeedaa mise kuwa hoosaa loo jeedaa? Fiihi khilaafun, waa la isku hayaa mawduuceeda hadda ma joogno. Haddaba qabayskan Qays ibni Caasim buu nabigu amray, amarka daahirkiisana wujuub weeye, laakiin saxaabadii inta kale soo islaamaysay qof qabaysa yidhi lama arag oo kale. Walidaalika taasi waxay dhaheen astaan iyo calaamadu waxay u tahay inuusan ahayn waajib iyo farad cid kasta la amrayo oo la farayo. Qabayska nooca sideedaad, waalmajnuunu qofka waalan weeye. Waxaa lamida ka sagaalaadoo waalmughmaa calayhi qofkii la miyir daboolay idaa afaaqaa, ninkii waalaa iyo kii miyir beelay hadday miyirsadaan. Muqmaha calayhi qofka xanuun la miyir beelay marka uu soo miyirsaday inuu qabaystaa daliil loo hayaa. Daliilka loo hayana waa ficilkii nabiga sala allahu alay wasalam xanuunkii uu geeriyoon doono inuu salaad salaadaha ka mid oo cishaha inay ahayd aan u malaynayo buu waxoogay miyir beelay. Markuu soo baraarugay buu wuxuu yidhi soo miyirsaday asalla annaasu, dadkii ma tukadeen? Markaasa waxaa la yidhi maya, adaa lagu sugayaa. Markaasuu wuxuu dacuu lii maaan fii mikhdabin, baafka biyo iigu shuba. Waa qabaystay. Markuu istaag yidhi buu dhacayoo haddana miyir beelay, cabbaar buu maqnaa. Indhaha markuu kala qaaday buu wuxuu yidhi ma la tukaday? Waxaa la yidhi maya, adaa lagu sugayaa. Wuxuu yidhi baafka biyo iigu shuba. Waa loogu shubo, waa qabaystay. Istaag buu yidhi oo haddana waa miyir beelay. Mudda markuu miyir la'aa buu soo toosay. Asalla annaasu, war dadkii ma tukadeen? Waxaa la yidhi maya, adun baa lagu sugayaa, biyo iigu shuba buu yidhi. Iyo marka saddexaad taa waxaa laga faa'iidaysta mar kasta uu soo miyirsadaba biyaha iigu shubuu leeyahay. Hadday miyirbeelkii yaraa tahay, ninka maankiisi iyo caqligiisuba muddo maqnaaya waa li rasmi ah ku tegey, min baabi awlaa wa axraa, qiyaas awlaa wey, halkaa isagana ku raacay caqliga zuulay baa jamciye. Ka tobnaadii waalguslu in la qabaysto cinda alixraami, marka xaj ama cumro la xiranayo inaad u qabaysato ixraamkood isnadiifiso oo weliba cadar iyo waxna ismarisa. Baabulxaji baan ugu tegi doonaaye. Isagana waxaa sugan xadiidkii Zayd ibni Thaabit ee xasanka ahaa ee Tirmidi iyo keyrkii wariyeen in nabigu sala allahu calayhi waaalihi wasalam uu u qabaystay tajarada liihlaalihi waاkhtasala, dharkii uu qabay wuu isaga bedelay si uu u xirto xajkiisii ama cumradii, dharkii cumradii iyo xajka uu qaatay waana soo qabaystay. Mar haddii la qabaystay xajkii xirashadiisii nabiga ka sugan tahay alai salaam, waa ficil waxa suganee amar maaha. Ficilkuna mashruuciye unbuu cala asaxiixi faa'iideeyaa. Wa qiila waa waajibo, ficilka mujaradka ee cibaadaadka ah waajib buu faa'iideeyaa. Halkaadaa sidii maalikiyada iyo qaybo kale aad martana iyana baabgaara wey. Walidukhuuli makkata midka 11aad, maka gelitaankeedana in loo qabaysto. Aharka Ibni Cumar iyo xadiidka nabiga uu ka dhigay sal alla alay salam baa loo daliishaday. Waxaana uu ahaa nabigu alay sl Ibni Cumar mar kasta uu maka soo aado wuxuu degi jiray meel bidii tuwa la yidhaahdo. Kadib wuu qabaysan jiray waagu markuu u baryo, habeen intuu baryo, waagu baryo uu qabaysto buu kadib maka maalinnimo geli jiray. War markii la yidhahdo war waxaan intee ka keentayna, wuxuu dhihi jiray nabigaasaa samayn jiray sala allahu calayh waalih wasalam. Haddaba xadiid marfuucay noqotay.
Lidukhuuli Makata. Walilwuquufi istaaga bicarafata la istaago. Carafa istaaggeedana iyadana in loo qabaystay Ibnu Cumar bay ka sugan tahay, oo wuxuu ahaan jiray markuu xajka xiranaya wuu qabaysan jiray, markuu Maka gelayana waa qabaysan jiray, Carafo markuu istaagayana waa qabaysan jiray. Waxaa kalooy ku dareen oo daliil labaad ka dhigeen alqiyaasu cala aljumucati. Carafo waa meesha la isugu wada imanayee salaada lagu wada tukanayo, oo masjidkii la dhihi jiray Masjidu Namira, waa ka hadda jamaacada lagu tukadee duhurka iyo casarka jamcu taqdiimka lagu sameeyee ilaa maqribka meesha la jooga lagu ducaysto. Banaankaa yar bay malaayiin isugu iman. Markaasa haddaad dhagax kor u tuurto uusan laga yaaba dhulka inuusan ku dhicin, qof inuu ku duldhaca maahane. Haddee cibaada haddii loo tajamuco la isugu yimaado, soo qaacido maynaan soo qaadanin yustaxabu tanadufu lahaa, tanadufkiiyo laysu nadiifiyo qabayskiya, wa haadaa minhaa bay dheheen. Waxaa lamida ka 13aadoo walilmabiiti in la baryo bimusdelifata la baryo. Masaladan shaaficiyadu way isku hayaano, qaar baa waxay leeyihiin ka madhab ahaan mas'aladan iyo ta ka dambaysaba midna sunno maaha, laa ramyu ljimaari walaa lilطawaafi walaa lilmabiiti Musdalifa. Ma huwa almuctamad fii madhabi ashaaficiya? Masaa'ilkan waa lagu haystaa Abushujaaco, waxaa la leeyahay mas'aladan muctamadkii raajixa ee madhabka maaha. Haddiise la yidhaahdo lilmabiiti bimusdelifata in la baryo, waliramyiljimaari halaai saddexda dhagax in buurood dhagax tuura in la tuurto, iyo walitawaafi in kacbada la tawaafo, intaa haddii la yidhaahdana wax xadiid iyo aathaara kuma sugnee, waa un qaacidadii ijtimaaca salaadii cibaado weeye. Haddaba lafdigii salaa salaad ku qaydi mayna ijtimaace, alijtimaacu lilcibaadati baan dhahaynaa. Salaaddu soo juz min alcibaada, ajzaa cibaada ka mid maaha. Mar haddii jamaraadkii la isugu wada imanayo oo tawaafkii kacbadii la isugu wada imanaya, ragcataynna ka wada dambaynayaan, oo Muzdalifa baryadeedii la isugu imanayo iyo kutukashadii Mashcarulxaraam, Carafana laga soo lugayn oo 4 ilaa 5 kilomitir aada soo lugayn. Dee 5 kilomitir intaasoo dada markay soo lugeeyaan ee siigada dhulka intaad soo marta boodhku saa u kaco, adoo boodhkii kugu baxay oo soo dhididay oo dad badan shaatiga intay iska bixiyeen garabka soo saarteen, haddii meeshii la isugu yimid aan la isnadiifinin oo la qabaysanin, meeshii waa la isku soo shiiri sow maaha? Saa darteed baa saan dadka la ysu dhibsanin, marka la seexanaya dhinacaaba laga yaabaa in la isa saarsaaree, iyadana isnadiifi dheh. Ka shan iyo ka 16aad, walisacyi, sacyigii bayna asafaa waalmarwati la ordayeyna isagana in loo qabaystaa sunno ah licilati alijtimaaci. Iyadana iyadaaba Safiya Marwaaba ka sii daran oo dawaafka xataa ka cidhiirisan, waa meeshaa yarta ee haddaaba la waasiciyey calaa nisaacin muran ka taaga haba ka taagnaadee, mascaha Safa iyo Marwe la durkiyey, xaddii Safiya Marwe udhexaysay welima lagu jiraa mise waa la dhaafay? Masaladaa haba la isku haystee, haddana meesha ugu ciriiri badan eed mararka qaarkood neeftu kugu dhegay ee naftu inay kaa baxda aad ka yaabi, laba qoloo waxay ka soo xajiyaan aanan garanayninna dadka ay ku dardaraan oo ku laayaan intay koox koox isu qabsadaan ee ugu khatarsanba waaba sacyiga Safaa iyo Marwo dhexdooda. Ijtimaacu waxaa weeye iska daaye, haddii aad meelaha qaarkood dhex gasho dad dheerdheer intay hareeraha kaa maraan buu naqasku kugu xirmi. Iyadana ijtimaac wa ziyaada weeye, in loo qabayso sunno dheh bay yihahdeen. Walidukhuuli madiinati rasuulillahi sal slam, magaalada nabiga soo gelitaankeedana in loo qabaystaa la rabaa bay dheheen. Oo iyada xaggee laga keenay? Ijtimaacba ma lehe, qiyaasan calaa dukhuuli Makata. Marka gelitaankeedu soo sunno maaha in loo qabaysto? Soo labada maqaam ee barakaysan maaha bijaamici baraka? Soo labadaba xuduud xaram a ma laha? Haa, tan marka la soo galay soo labada masjid ee ugu fadli badan kuma yimaalaano looma wada socdo iyaga? Haa, qiyaasan calaa dukhuuli Makata dhe. Marka makaan uga qiyaasanaynaa biqadi nadar annagoon waxba eegeynin qiyaasku inuu saxiix yahay in kale, Iyagu halkaasay la cuskadeen oo ku saleeyeen. Intaasina baabkii horta qabayska haynagaga haro. Faslun, fasalkana fi lmasxi cala alkhufayni wey, khufeynka in la masaxuu ku saabsan yahay. Walmasxu in la masaxo cala alkhufayni labada khuf jaa'izun waa bannaan yahay, bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi buu ku bannaan yahay. Amaa bannaanaanshihiisu axaadiidta tilmaantay axaadiis mutawaatira ah wey, ciidda ka badan ilaa manduumaadka la tiriyey axaadiidta mutawaatirkaa waxyaabaha ugu mashhuursanee lagu daraa uu ka mid noqday. Mima tawaatara xadiidu man kadab waman banaa lilaahi beytan waxtasab wa ru'yatun shafaacatun waalxawdu wa masxu khufayni wa hadihi bacdu. Masxu khufayn baa ka mid ah xadiidka mutawaatirkaa. Mas'aladani kutubulfiqhi intay ka weynaato ay ka dallacday bay kutubulcaqaa'id gashay. Sideedabana kutubulcaqaa'id masaa'il badan oo fiqhi ah baa ku jira oo misbaabkii caqaa'idka ahayn. Sababtuna iyadoo nusuus cadcad tilmaantay bay firaqii islaamka u nisba sheeganayay qaar ka mida inkiroonay diideen. Walidaalika Sufyaan Thawri rag lamida waa kay leeyihiin walaa yakuunu arajulu min ahli sunnati xataa yaquula bilmasxi cala alkhufayn. Ilaa khufeynka in la masaxa u ogolaada diintu inay ogoshahay bannaan tahay, qofka ahlu sunno ka mid noqon maayo. Qur-aanka daahirkiisana fii bacdi qiraa'aatihi waxay tilmaameen almasxu cala alkhufayn in la samayn karo haddii sunnada lagu fasiray. Ilan sunnada lagu fasiray, Ilaahi baa yidhi wa anzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Waxyigan waxaan kugu soo dejinnay si aad dadka ugu faahfaahiso, ugu kala dhigdhigto waxa lagugu soo dejiya wixii faahfaahinaya sharax dheeraada u baahan. Nabiguna alay salaam wuxuu ina yidhi alaa inii uutiitu alqur'aana wa milahu macahu, isagoo waxyi lamida la socdo baa laysiiyey. Kadib haddaba nabiga alay slam aayaddii suuratu lmaa'ida ahayd qiraa'o sabciyo waxaa jirtaa wamsaxuu biru'uusikum wa arjulikum ila alkacbayni, madaxiinnana masaxa, wa arjulikum lugahana masaxa. Nusuusta nabiga markaan ku dara ficilkiisii ahay idaa kaana fiihimaa khufayni wey, hadday khufeyn qabaan masaxa, qiraa'adaasaa tilmaantay. Oo aayaddu idaa kaanada ma sheegine maxaa dhacay? Waxaan leenahay sunnada nabigaa laga gartayoo weligii luga aan khufeyn qabin ma masixin, isaguna isagaa inoo bayaaniyey aayaddu waxay sheegtay. Saa darteed masax cala alkhufeyn mas'ale culus weeye, waana masale sababtaa darteed aad kutubulfiqi kutubulcaqaa'id baad ugu tegi. Baabu ahli sunna wa ahlilbidac marka laga hadlayana iyadana waad maqli in badan. Haddaba marka la masaxaya waxay ku bannaan tahay bihalaathati sharaa'ita, saddex shardi bay ku bannaan tahay. Shardiga koowaad an yabtadi'a waa inuu bilaabo lubsahumaa xirashadoodii bacda kamaali tahaarati, tahaarada markuu dhammaystira kadib waa inaad xirataa. Haddaad haddabaad khufaynkii xirato adoon weyse qabin, haddaad xirato hadhow ma masixi kartid. Adoon weyse qabin haddaad xirato hadhow ma masixi kartid. Haddaad markaad weysada dhammaysato xiratana waad masixi kartaa hadhow weysada markay kaa jabto. Waxa u dhexeeyaa jira marka. Haddii hadba luqtaan dhaqo, lug baan dhaqay markaasaan gashaday tii kale anoon dhaqin, kadib baan tii kala dhaqay oon gashaday, khufaynkii ma masixi karaa? Daahiru lxadiidi laa, xadiidka daahirkiisa wahuwa madhabu shaaficiyati weeye maya. Saa darteed marka lagu leeyahay kamaali tahaarati, horta waa inaad tahaarada dhammaystirtaa intaadan khuf xidhashadii bilaabin oo ugu dambaysa labada lugoodba wada dhaqdaa. Sidaasayna culimmadu inta aan arkay jamhuurtoodu u badan yihiin. Waxaa loo daliishaday shardigan xadiidkii Mugiirata bni Shucba uu nabiga raacay ee biyaha u qaaday markuu qadaa'ulxaaje ahday nabigu sal alay wasalam. Markaasaa nabigu markii uu weysaysanayey buu yidhi, markuu lugaha gaaray Baan foorarsaday oon sokisyada uga sii bixili baan inagu iska bixintayuusan ku rafaadin. Markaasuu yihi dachumaa, faraha ka qaad, fa innii adkhaltuhumaa taahiratayni, labada lugood iyagoo dahaaro qabaan markii horeba gashadaye daa buu yidhi. Halkaa waxaa laga gartay haddaadan tahaaro qabin inaad gashato adaa cirka roobkooga inaad siibto aad dhaqdaa lugihii. Taasi waa shardiga koobaad. Wa an yakuunaa waa inay yihiin saatirayni labadooda kuwa qarinaya limaxalli gasli alfardi, faradka intii goobtii intii la dhaqi lahaa min alqadamayni labada gomadood. Lugaha unbaa khufayn lagu xirtaaye intii waajibka ilalkacbayni in la dhaqay ahayd khufku waa inuu qariyaa. Halkaa waxaa ku baxay hadduu khufku ka hooseeyo oo hadda sokisyo gaagaaban baa la xirtaaye kananqawyadu muuqdaan ee bannaanka yaallaan, masx cala alkhufayn maaha. Halkaa ka saar bay yidhaahdeen. Isaga haddii laga saaray waxaa soo haray kii maxalulfardiga asturayay. Shardigan maxaa u daliila? Waxay yidhaahdeen sideedaba waxaan u cuskanaynaa almasxu badalun min algusli, masaxani wuxuu bedel ka yahay dhaqitaankii. Xikmada sharcigu taysiirka fududayntaee masaxa loo ogolaadayna waa khufkan bixintiisu inay dhib badan taho cusri ku jiro. Haddaba haddiiba ay intiiba iska bannaan tahay la dhaqi lahaa ama qaybi bannaan tahay, waxay yidhahdeen cusri ma jiro, wixiibaa qarsoon oo ka qaadqaaditaan ma jiro, iyadaaba iska bannaane, inta kalena israacin wey. Waayo haddii khufkii uu qayb qariyey qaybta kale maad dhaqdid, masaxna ma aha, dhaqitaanna ma aha. Masax iyo dhaqitaanna lama jamciyo oo bedel iyo mubdelu minhuga la isuma geeyay yidhahdeen. Wa an yakuunaa labada khuf waa inay yihiin mimaa yumkinu wuxuu suuragal yahay tataabucu lmashyi socodkii inuu israaca raaca calayhimaa dushooda. Labadan khufi waa inaanay wax balaqbalaqoo markaad lugta qaadaba dhacaya ahayn, ee wax lagu socon karoo lugta markaad qaadda lugta raacaya waa inay yihiin. Maxaa saa loo yidhi? Arrintan waxay yidhaahdeen khufaynku xaajaa loo xirtaa. Masa cala alkhufayn markaan ka hadlaynana waxaa loo masaxay limuqtada alxaajati o nasciga iyo siibitaankaa mashaqo leh. Isaguba hadduu iska dhacayo maxay tahay mashaqada meesha taalla? Lugtaba saa markaad tiraadaba uu dhacayaaye, saa un intaad tiraadaad iska dhaqibi lahayn kollaba u dhici doonaaye, maxay tahay mashaqada ku jirta inaad siibto? Siibid ba uma baahna kaasi. Marka waxaa weye mid iska dhacdhacaya ma aha, waa mid lugtii haystoo ku dhegan oo lugta raacaya. Intaa kadib munaasabada waxaa muhim inaan caddeeyo khuf maxaa la yidhaahdaa. Waxaa jira laba eray, alkhufu waaljawrabu. Khuf waxaa la yidhaahdaa wixii harag ama haragu eka ah. Hadda sooma arag sida sokiisyadii wax u samaysanoo harga ah ama shamaca. Wixii harag ama sida haragga u adag baa khuf la yidhaahdaa, asalkiisuna waa haragga. Jawrabna wixii mara ka samaysan baa la yidhaahdaa, sida sokisyada aan qabno oo kaleetee hadda aadka loo isticmaalo jawrab baa la yidhahda ama jawrabayn baa la yidhaahdaa. Labadabana waa la masixi karaayo. Waxaa ku asaxay xadiidka Almugiirata bni Shucba riwaayaadki inuu leeyahay masaxa rasuul sal slam cala alkhufayni waaljawrabayni, labadaba in la masaxo baa caddaanaysa. Kutubta mufasalkaa markaan tagno masaa'il tira badan baan u geli doonaayo. Mas'alatu lmuuqi la yidhaahdo, almasxu cala almuuqayni. Muuqaynku waxaa weeye laba sokisood iska dul xiratay waay. Maka koraad masixi mise ka hoosaad masixi? Haddaan ka koro masaxo oo kii kore iska siiba kadaba hoosana qabo, weysadii masixii weli ma ii jiraa oo kani kii kale booskiisa ma buuxin? Waa masaa'il inoo iman doona insha allahu tacaala iyo shuruud kaleo intan aan ahayn, laakiin minhaaj lama hor ordee inteenaynu ku ekaan. Kadib waxaa soo hartay muddada. Wayamsaxu lmuqiimu, qofka negi wuxuu masaxayaa yowman wa laylatan, habeen iyo maalin, 5 salaadood wey. Waalmusaafiru musaafirkuna 3 ayaamin 3 maalmood iyo bilayaalihinna habeenahoodii ay la socdaan Iyadana waa 15 salaadood. Waana xadiidkii Caaisha iyo kayrkeede. Markii Caaisha maxaa la weydiiyey masa cala alkhufayn ka waran baa la yidhi. Waxay tihi aniga nabiga waa safar markay noqoto waa la iiga dhowaaye, Cali bn Abi Taalib weydiiyey, isagaa nabiga safraha raaci jiray sal ly slam. Isna markii la weydiiyey wuxuu rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi yamsaxu lmuqiimu yowman wa leylatan, qofka muqiimka ee negi habeen iyo maalin 5 iyo 5 saacadood ku filan. Qofka musaafirka ana 3 maalmood iyo 3 habeen 15-kaa salaadood ku filan. Nabigay ka sugan tahay calayhi salatu salaam midaas. Shanta salaadood ama 15-ku goormay ka bilaabataa? Waibtidaau lmuddati, muddada bilowgeedu min xiina yuxdisu, markay weysadu ka jabtaa laga bilaabi, bacda lubsi lkhufayni, khufaynkii markuu xirta kadib markay weysadu ka jabtaa kow looga dhihi. Haddii maanta aada weysaysato waxa lagaa hadlaya waad masixi kartaa 5 salaadood baad masax cala alkhufeyn ku tukan kartaa haddaad muqiim tahay wey. Haddaad musaafir tahayna 15 baad ku tukan kartaa wey. Laakiin marka intaad weysaysatay aada xiratay ilaa weysadu kaa jabtay de waad weysaysatee maadan masixin. Adiga haddaad qabtay iyo haddaadan qabin khufeynna de weysadii aad qabtay waad isaga tukan kartaa mar kastaba. Khufku muxuu soo kordhiyey marka? Khufka waktigiisii lama gaarin. Haddaad saaka salaada subax soo weysaysato oo ilaa salaada maqrib aad ku tukata weysadii, sokisadiina aad salaada subax soo xiratay, weli muddadu kuma bilaabanin. Goortay weysadaa jabto eed weysaysato eed masax cala alkhufayn samayso, kow salaadaasaa lagaaga dhihi. Haddaad muqiim tahayna 5 baa laguu tirin, ama halkaa masax ku wada tuko, ama marar kale sii masaxay kuu bannaan tahay shantaa salaadood ee soo socota ama 15-ka soo socda, hadba musaafir iyo muqiim midka aad tahay. Kadib mas'alaa halkan timid. Muqiimkii yowm walaylatun baa la yidhi, musaafirkiina 3 ayaamin bilayaalihaa baa la yidhi. Qofku hadduu si ku bilaabo xaaladiisana wax iska bedelo, muqiim buu ahaayee musaafir buu isu bedelay, ama musaafir buu ahaayee muqiim buu noqday, xukunku maka hadda uu noqday buu qaadan mise kii markuu bilaabayey uu ahaa buu qaadan? Aniga haddaan khufaynkii masaxay, 5 salaadood kadib baan xaafadaydii gaaray, hadda muqiim baan ahay oo musaafirnimo waan ka baxay. Haddii muqiim layga dhigana shantii salaadood way iga dhammaatay. Musaafir baan ku bilaabay ee biictibaari maa kaana wixii la dhihi jiray, musaafir baa tahay haddii la isii dhahana 10 salaadood oo kalaa ii laaban. Halkaa mushkilad baa ka iman. War heedha anoo muqiima baan 10 dambe kusii tukaday, muqiimna yowmun waleylatun baa lagu ogaa. Ishkaalka inaa xallisaa lagaa rabaa. Ama anigoo muqiim ahaa baan bilaabay, markaan shantaydii dhammaystay baan safray, 10 kaloo extra oo ziyaadaa ma la iigu dari, mise muqiim baad ahaydee way kaa dhammaataye tii safarka bilow wey, ama 3 markaan sameeyey korma dibma ka ziyaadi? Haddaad tiraahda haa, saddexdii maalmood iyo saddexdii habeen ee masaafurku lahaa goormay ii bilaaban weye, mintii muqiimkaada iigu dari. Aniga 15-ka salaadood laa muqiimun kulluhaa walaa musaafirun kulluhaa, musaafir ma wadayi. Musaafir wasfigii markaan qaatay 15-ka ma ii bilaabi maya, qayb baa muqiimkaaga tegey. Masaladaana inaad xallisaan rabaa. Shaaficiye haddaan nahay annaga meel cad baan ka istaagnay. Fa in masaxa haddii uu masaxii bilaabo filxadari isagoo negi, uma saafara uu safro kow, aw masaxa masaxii wuxuu ku masaxay oo ku bilaabay fi safari safarkii, uma aqaama wuu nagaaday isagoon wakhtigii ka dhammaanin, atama wuxuu dhammaystirayaa masxa muqiimin, nin negi unbaa laba goraba lagaa soo qaadayaa. Tii horena shanta salaadood markay dhammaato waa inaad iska bixisaay oo tahaara kaamila la timaadaa, masaafir noqo haddaad rabto marka dambe, mar haddaad muqiimnimo ku bilowday. Haddaad muqiim noqotona hadday shantii dhammaatay waa kaa dhammaatay, hadda iska bixiyo weysiisa salaadaha dambe. Maxay sidaa u yidhaahdeen oo loo cuskaday? Waxay yidhahdeen waxani waa cibaado.
Taradud hadduu yimaado, shaki yimaado, buniya cala alaqali waalyaqiini baa lagu salayn. Haddii la yidhaahdo warniyahow xukumkaagu jamacta bayna kownika muqiiman wa musaafiran, safar iyo muqiim baad isu keentay, ma labada muddo tayar baad qaadan ee muqiimka ah mise jaanibka dheer ee musaafirka ah la rajixi? Horta shan salaadood inay kuu bannaan tahay laba gooraba waa yaqiin, ama musaafir iska dhig ama muqiim iska dhig, shan salaadood waa lagu ogolyahay soo maha? Waayo muqiimkana shan baa loo ogolaa, musaafirkana 15, shanta waa la wada ogol yahay. Halkan waxaan yaqiinsannay shanta waa la isu ogol yahay, inta dheer shanta ma la isu ogol yahay waan ka shakinay. Waalaslu inaan masixii kuu bannaanayn weeye ilaa la hela wej sharci oo yaqiinood ku wadi karto. Axwadku muxuu ku jiraa iyo asalku lugihii dhaqitaankooda in loo noqdo weeye, mar haddii muqiimka intiisii la dhaafo halkaasay cuskadeen. Bihalaathati ashyaa wayabtulu waa buraa almasxu khufeynkii la masaxayey bihalaathati ashyaaa, saddex baa burisa midkii mid yimaadaba. Kow, bikhalcihimaa, labadii sokis adugu inaad iska siibto muddadii masax cala alkhufeynka dhexda aad kaga jirtay oo aad qabtay tahaaro, aada khufeynkii soo masaxday. Haddii aad khufeynkii mid ama labadaba iska siibtaay masaxii waa buray, tahaarada inta kale hore waad u soo dhaqdaybe lugihiina hadda waa dhaqi buu leeyahay intaadan tukanin. Oo maxaa saa loo yeelay? Waxay yidhahdeen ciladii sidaa loo sameeyey khufeynkay ahaayeen, khufeynkiina way zuuleen, haddaba ruksadiina zaalat macahumaa, way la zuushay. Culamada qaar baa diidayoo uu Imaamu Nawawi ka mid yahay raximahu llahu tacaala. Qowlka uu Imaamu Nawawi rajaxay waxaa weeye khufeynka haddaad iska siibto salaadaadii waa tukan, luga dhaqitaanna lagaama rabo. Oo iyadana maxaa lagu saleeyey? Waxay dhaheen qiyaasan calaa masxi ra'si, haddii madaxii adoo timo badan aada masaxdo oo aad salaaddii intaan la gaadhin soo xiirato, timihii aada masaxday waad jartay oo waad xiirtaye, madaxii kaalay haddana mar labaad masax miyaa lagu dhihi? Laa, itifaaqan fuqahadii way isku raaceen tan maya. Kan waxay dhaheen haddaba timihii la masaxay baa la guray, kanna qofkii la masaxay baa la siibay, shayun waaxidun bay yidhahdeen. Masalo kalena way yidhahdeen, haddii madaxii la masaxo ood in masaxda inta kalena cumaamad aad duubneed ka dhammaystirto oo hadhow cumaamadii intaad iska qaaddo iska xayuubisa halkaa iska dhigto madaxaaga qaawisato, ma la soo celinayaa madaxa intiisii kale? Imaa wujuuban qoladii waajibba u haysay, aw istixbaaban waa sunno qoladii lahayd midna waxay dhaheen laa. Oo cumaamadii aan masaxay waaban iska qaadaye, waxay dhaheen laa yadur, dhib ma leh. Qolna waxay dhaheen dasohisadii aan masaxayeen siibay iyo cimaamadaan masaxayeen siibay, sohosyadaan iska saaray iyo timihii aan masaxeen xiiray salkaba ka maray, maxaa kala duway? Walidaalika Imaamu Nawawi fii sharxi Muhadab qowlkaasuu rajaxayaa, kanaa xoog badan buu leeyahay qiyaasan calaa haadihi. Laakiin madhabka Shaafici, madhabka ka madhab ahaan waxaa asal ah in lagu in la dhaqa ay tahay sidan uu yidhi baa madhabkiya. Laba, wainqidaa'i almuddati, wa biinqidaa'i almuddati, muddadii in ay dhammaatana ligayri maca cadami daruuratin, wax daruuro oo ku haysana maba leh. Khufeynkii waad masaxoodii u dhammaaday, muqiim baad ahayd, shantii salaadood baa kaa dhammaaday, ama musaafir baad ahaydoo 15kaagii waad dhammaysatay, kadib haddana weyse intay kaa jabto masii masixi maya. Sababtoo maxaa muddada cadadka la qabtay mafhuumkiisu waxaa weeye in cadadkii hadduu dhammaado muddadii lagu qabtay intaa ay ku eg tahay, wailaa muddadu qiimo ma lahaateen.
Wa qiila haddii aad musaafir iyo macduur tahay, inta cudurdaarkaagu ka dhammaanaya adoon muddo laguu xadidin, masaxa waa iska wadan kartaa. Xadiidkii Cuqba iyo qisadii Cumar ee dhex martay ee Masar intuu ka soo safray, intuu soo socday, war maxaad samaystay khufaynkaaga? Wallaahi dhulkaa cidladaan iska socdayo waanu iska soo masaxayo, iskama siibin. Masar ilaa Madiino loo soo lugeeyo wey ogow. Uu Cumarna leeyahay asabta sunna, sunnadii baad waafaqdada asixadiisi. Saddex, wamaa yuujibu wixii waajibiya algusla, qabays waajibiyana isna waa buriyaa khufeynka, masxa alkhufeynka. Waxaa ka mid ah janaabaa ku dhacday qofkii, qof inuu qabaysta qabayska bedelkiisii masax ma galo. Maxaa soo haray? Khufeynka inay qoyaanun soo maha, jirkiina biyihii qabayskiina wada gaarsiisaa lagaa rabaa. Xadiidkii Safwaan ibni Casaal ee saxiixa ahaana wuu tilmaamay, Abu Daawuud iyo Axmed iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayeen, ee nabigu sal allau alayh ali wasalama uu lahaa Safwaan, nabigu wuxuuna amray inaanan khufeynka yaga siibin 3 maalmood, musaafir bay ahaayeen haddaan safar nahay, kaadi inaanaan u siibin oo hurdo aanaan u siibin oo saxaro aanaan u siibin ilaa min janaabatin, in qabays nagu waajibay janaabo timaada ma ahane inaanaan siibin. Halkaa waxaa ku cad janaaba hadday timaada qabays waajibisa waa la siibi. Haddii janaabadii la sheegay, xaylkiiyo nifaaskiina hade raaci qabayska waajibiyey, bijaamic cilada in jirkii la wada dhaqo qabays waajiba ay tahay. Faslun, halkana baabu tayamum baynu ka gelaynaa. Baabulmasi cala alkhufeyn, mas'alo muhiim oosan taabanin baa jira oo isleeyahay way habboonayd inuu taabto ninka mualifkiihi. De masax cala alkhufeyn masaxaa layna yiriye, qadarka la masaxaya waa intee? Fuqahada shaaficiyadu waxay shabbahdaa mas'aladani masalatu masxi ra'si bay shabbahdaa, maa yusamaa masxan wey, wax masax la dhihi karo annagoon intaasoo farood ku qaydaynin, oo weliba ay shardi tahay qaybta kore in laga masaxee xagga calaacasha hoose aan ahayn. Calaacasha hoose maaha waxaan u leenahay waa xadiidkii Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu wa ardaahu ee saxiixa, low kaana diinu bira'yi lakaana asfalu lkhufi awlaa bilmasxi min aclaahu. Haddii diinta caqli uun hala yidhi ha lagu wadi lahaa oo maxaa kula quman diintu ay ku socon lahayd oo adiga kula yar saxsan, anugu waxaan dhihi lahaa khufka iyo sokiska dhinaca hoose ee dhulkii wasakhda taabanaya ha laga masaxo. Waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, nabigii Ilaahay baan arkayoo dhinaca kore masaxaya. Haddaba masxa alkhufeyn kor baa laga masixi, qadar intee la eg baad masixi? Maa yasixu an yusamaa masxan, wixii masax la dhihi kara wey. Oo maxaad u cuskateen? Aqalulwaajib weeyo, waa wixii la dhihi jiray awaa'ilu lasmaa'i am biawaakhirihaa ayaan kaga soo hadalnay almasxu cala alkhufeyn. Faslun, fasalkana fi tayamumi sharaa'idkiisii iyo axkaamtiisii buu ku saabsan yahay. Wa sharaa'itu tayamumi, shuruudda gebagabaysiga iyo booraysigu, khamsatu ashyaa'a, shan arrimood weeye. Shan arrimood qofka markii laga helo buu gebagabaysan karaa. Kow, wujuudu lcudri, inuu cudurdaar jiro, bisafarin safar dartii aw maradin xanuun dartii. Haddii aad safar tahay iyo haddii aad mariid tahay, adigoo biyihii haysta baa cudurdaar yeelan kartaa inaad gebagabaysatood booraysataa. Safarka qur-aankaa sheegayoo iyo maradkaba, wain kuntum mardaa aw calaa safarin, aakhirka falam tajiduu maaan baa la yidhi. Xagee ka keennay? Iyagoo haysta baa la gebagabaysan karaa. Safarka aan soo qaadanno, xadiid baynu soo marnay, innaa narkabu albaxra wa naxmilu macana alqaliila min almaa'i, biyo yarna waa wadannaa, badna waa ku safarnaa, haddii aan ku weysaysannana oonba iyo cabitaan baan uga baahanaynaa biyihii. Afanatawada'u bimaa'i albaxri, Halkaa waxaa ka muuqata oo loogu ogolaaday biyaha badda ay ku cileeyeen kuwan cabbitaan ugu baahan yihiin. Baahidii cabbitaanku hadday timaadda adoo barri jooga marka biyo waad wadataa, dhul bahgooyo aad socotaa, biyo cirya dhulkaa dheer wey, intaad wadata haddaad ku weysaysato oonbaa waad dhaxda ugu dhiman, laakiin iyaga haddaad kakabato meel biyalay ku gaarsiiyaan. Laba mid, weysayso dhexda aad ku dhimatidi iyo war gabagabaysa nafta aad badbaadisidee sow maaha sharcan gabagabayso weeye nafta aad badbaadin. Saas darteed haddaad biyihii adiga cabbitaan iyo cunto aadan uga maarmin ama xayawaan muxtaramihii uusan ka maarmin, gabagabaysan waad gabagabaysan adoo biyihii haysta. Badanaa arrintani cinda safar bay dhacdaayo, dhulal oomanaha gaaraan dadka deegaanka oomanaha degan markii la safro dee guriga biyihii waxunbaad meel biyo loo aroortunbaa laga dhowaadaayo laysku ilaaliyaaye, dhulduur cidlaad mariyo habaar waalid meele la yidhaahdo oo kaleeta iyaad mari. Amaa maradka dee waa qisadii Camr bn Alcaas fii ghaswati daati salaasil. Ghaswada daati salaasil Camr bn Alcaas dadkii isagaa madax ka ahaa ciidanka, ciidankii madaxda ka ahaa ee meel loo diray baa isagii odayga u ahaabaa janaabo ku dhacday. Xilli qabow ana waa la joogaa, habeen bay ahayd, bahal qabow oo waxaa dhacayay ma aqaana dayra dhaaf miyaa la yidhaahdaa, dayrtu markay dhammaato qabowga yimaada oo dabayshale baa dhacaya, inuu qabaystuu damcay. Markaasuu wallaahi biyaha qabow haddaad isku shubto wayba kaa raacay adiga dhanba, adiga dhanba way kaa raacay. Intuu gebagabaystay buu dadkii salaaddii tukiyey. Goortii lasoo noqdaa nabiga dacwo dhag lagu siiyey, baa rasuulka ilaahi sal alay ali wasalam intuu janaabo ku dhacday buuna tukiyey isagoo qabaysan intuu iska gebagabaystay. War Camr ibnu Caasow kaalay, maxaad saa u samaysay? Waa rubi rasuulkii horta waan sameeyey, biyihii qabowgeeda markaan fiiriyey baa waxaan xasuustay qowlahu tacaala walaa taqtuluu anfusakum ina allaha kaana bikum raxiima. Walaa dhahay naftiidna ha dilinoo ha halaagina, ilaah waa idin naxariistaay, halaag baan ka cabsaday waan sameeyey. Nabigu waa ku qoslay sal ly salam, waad qaldatayna ma dhihin, ninkaa inuu saxnaa baa la gartay. Waxaa kaloo ku sugan ninkii janaabadu ku dhacday isagoo madaxa dakhar kaga yaal, ee dadkii yidhi war dakharna waa igu yaallaa oo madaxii waa boog, barafkan qabowganna waa dhacayaa, janaabana waa igu dhacdee niman yahow wax ruqsi iyo xeelada ma ii haysaanoo biyo qabowoon isku shuba kaga maarmo. Markaasay raggii la socdeen waxay dhaheen laa najidu laka ruksatan, qiil kuma hayn xaaji raalli hawo, gal biyaha isku shub. Biyuhu isku shubayba qalaf baa ka baxday, ninkii waaba dhintayba. Markii lasoo noqday baa nabiga loo sheegay sal slam, waa kuleeyahay qataluuhu qatalahum ullah, way dileen buuri nag allaha ka dhige. Inamaa shifaau alaa sa'aluu id sa'aluu idaa jahiluu, haddaynan garanaynin may waraystaan. Inamaa shifaau lciyi su'aal, jahli dawadiisu waa inuu dadka wax weydiiye wax garanaynin. Adu magaalada meel haddaad daydaysoodan garanaynin, dadka inaad weydiisana aadan rabin, maanta o dhan isku daba wareegeysa soo maaha, diintiina kaba sii daranba. Halkaa waxaa laga gartay marad haddii uu yimaado in la ogolyahay in la gabagabaysto. Shardiga saddexaadi labaadi wa dukhuulu waqti asalaati, salaada waqtigeedii inuu soo galo, oo salaada waqtigeeda ka hor ma gabagabaysan kartid. Oo haddii aanan gabagabaysan karin salaada waqtigeeda ka hor maxaa u daliila? Waxay yidhahdeen daahirka qur-aankaa u daliila. Oo daahirka qur-aanka xaggay kaga taallaa waqtigu ha soo galo? Ilaahay baa yidhi bay dheheen, yaa ayuha aladiina aamanuu idaa qumtum ila asalaati faqsiluu wujuuhakum waaydiyakum. Tayamumkana gadaal baa lagaga sheegay aayadda. Salaada markaad u istaagtaan weysaystaa la yidhi. Halkaa waxaan ka garannay tahaarada weysada iyo gebagabaysiga asalkeedu waa cinda iqaamati asalaati, salaada marka loo istaagayo. Salaadda loo istaageeduna wuxuu ka bilowdaa marka waqtigeedu soo galo. Weysadii ficilkii nabiga iyo ijmaac baa in la hormarin kara sheegay.
Fabaqiya tayamumu calaa aslihi, isaga asalkiisi in laga soo hormarin kara wax sheegay ma jiraan bay dhaheen, halkiisiibuu ku haray. Qaarna hadalka si kaley u qorayaan fuqahadu, waxay leeyihiin asalka sharcigu wuxuu ahaa salaad kasta in loo weysaysto, taana waa jirtaa oo nabig alay slam salaad kasta u weysaysan jiray. Maalinkii dambe buu dhowr salaadood isku daray. In saxaabadaa nabiga weydiye, rasuulka ilaahayow, waxaadan samayn jirin baad maanta samaysay oo laba salaadood baad hal weyse isku dartay, see waxu jiraan? Waan ugu talagalay buu yidhi adoo kale inuu i arko, manaa salaad kasta weysaysiga waajib inay ahayn. Haddaba nabigu salaad kasta asalkii in loo weysaystay inay ahayd bay halkaa cuskisiiyeen. Weysadii daliil baa loo helay soo hormariya, tayamumka laakiin daliil caddaynaya in la soo hormarin karo lama hayo yidhaahdeen. Fabaqiya tawqiifan liannahu cibaadatun, waa cibaado yidhahdeen, waana cibaado hayru macquulati almacnaa, macna la fahmi karaan lahayn, sababtoo ah weysadii tahaaro nadaafad bay ahayd soo maaha, wasakday kaa dhaqaysay. Tani markii tahaarada boorkaysa sii marmari wey. Warheedha biyihii laysku nadiifinayey boor la ismarmarinaya ha lagu bedelo. Weysada waxaabaad lahaydeen nadaafad bay keentaa, jirkiibay dhalaalisaa, biyaa la waayey, boor iskala daal soo maha, boorkaad ismarmarinaysay. Waxay dhaheen waa macquulatulmacnaa, addoommo ilaahay leeyahay oo sidaa yeela la yidhi inay yeelaan maahana wax kale aanu furayn un baan nahaye ma garan karna. Saa darteed annagu tayamumku inta asalkee lahaya midig iyo bidix midna loogama dhaqaajin kara yidhahdeen. Halkaasay la mareen shaaficiyadu. Kama hadlaya ma saxiix baa mise maaha, laakiin wejkoodu baan raba inaan kuu sheego. Saddex, wa talabulmaa'i, biyo inaad daydayda weeye haddaan cudurdaar jirin, marad iyo wax lamida oo biyo waayitaankood biyo la'aan ay tahay, inaad biyihii raadisaa iyadana shardi ah. Goormaan raadinayaa? Likulli salaatin. Falam tajiduu maaan, biyo aydaan helin, helitaanka dayday baa ka horreeya sooma. Anugu haddaan halkaygaa iska fadhiisto oo biyo ma haya iska idhaahdo oo halkan laabka ay biyo ku jiraan haddaana daydeen miyaan arkiba? Saas darteed waxay yidhaahdeen horta biyaha waa inaad daydaydo. Xaggeen ka daydayaa? Meel kastood u malaynayso oo guri ah oo tuubo ah oo meel yar godan ah, meel yar shimbir biyo iyo ay taagan tahay ah, meel dadku biyo u sii doonanayaan ah, meel alle meeshii biyo lagu tuhmi karo wayna ka soo daydaydaa ilaa aad soo hubsato biyaha jira. Hadday biyo la'aan tahay waxa loo gebagabaysanayo. Saa darteed waa talabulmaa'i, waa cilladdu hadday tahay biyo la'aan baa loo gebagabaysanayaa. Dalabkaa mise inteen leeg baan daydayayaa? Waxay fuqahada jamhuurtoodu dheheen, shaaficiye keliya meehe, yajibu tajdiidu talabi ilmaa'i likulli salaatin. Wakti kasta shanta salaadood ee fariidada markay soo gasho adduunka waxbaa isbedeli kara, waa inaad isweydiisaa biyo talow xaggeed ka doontaa ood maskaxda wareejisaa. Markii haddii aad meelaad istiraado wal meeshaa ka sabir, meeshii inaad aadda wey ood ku soo quusato. Hadday meel laba kuu soo bixi weyday intaad soo martayna ka soo quusatayna, daydagii raadintu maskaxduu ku ekaanaya iyo wareejin. Hadday meel yar tuhmaa soo baxdana waad aadi, waad ka soo quusan. Intay laabi buki lahayd lugi ha bugtaad dhihi. Dalabkaa yatajajad likulli waqtin, likulli dukhuuli waqtin lisalaati, mas'aluu dhali doonaa ah. Atayamumu likulli fariidatin buu dhali doonaa mas'aladaa shardigaa marka lagu keenayo. Wa tacaduru isticmaalihi, in la isticmaala inay mutacadir tahay, wa icwaazuhu waayitaankiisa bacda alabi, markaa daydeeda kadib alabkii bay intan la socotaa. Maxaa leeyahay? Istacaduru isticmaalihi baa la socota tii hore. Wuxuu leeyahay biyihii inaad daydaydo iyo in isticmaalkoodu uu mutacadir noqdo oo xanuun iyo wax lamida uu kuu diido oo biyo aadan isticmaali karin ama aadan hayninba, imaa inaad weyday wa imaa inaadan isticmaali karin. Wa icwaazuhu in la waaya bacda alabi, markaad daydayday kadibna inaad weydo wey. Markaad biyo daydayda haddaad biyo hesho dee ma gabagabaysan kartid. Hadday rajo jirto biyo inaad heli kartana Ma gebagabaysan kartid. Hal masale isaga qabteen haddaba, haddii aakhirulwaqti intayna salaadu bixin aada rajo qabta biyo inaad helayso, ma fastabiqul khayraati baad qaadan oo awalkaad iska gebagabaysan, mise ilaa aakhirulwaqtigaad sugiyo tacadur isticmaali biyihii dalabkoodii mutacadir maaha? Wajhaani lishaaficiyati wey. Tan ugu dambaysa, waturaabu ciid altaahiru oo daahira oo lahu u sugnaaday gubaarun boodh ka kacaya wey. Waa ciid inaad isticmaasho, wax kale ma isticmaali kartid. Ciiddaasi waa inay daahir tahay oynan nijaaso ahayn. Saddex, waa inuu boodh ka kacayo mid qoyan aynan ahayn. Waxaa lagu diidan yahay gubaarka inaad dhoobo qoyan gacmaha intaad saarato waa ku gebagabaysanaad dhahdo, waa inay qallalan tahay wey, oo markii gacanta lagu dhufto ama saa la yidhaahdo boodh iyo siiga bug ka dhahaysa wey. Waxaa la yidhi xaggee baad ka soo qaadateen ataahiru garanay oo nijaaso laguma daahara qaadan karo, jirkaagaaba inaad ka daahiraysiiya dharkaaga iyo makaankay ahayd. Turaabu xaggeed ka keenteen? Ilaahay wuxuu yidhi fatayamamuu saciidan ayiban daahiran weeye ayibantu. Saciidan fii lugati alcarab isticmaalaad badan bay leedahay. Mar wax kastoo dhulka korkiisa ah loo isticmaalaa, marar badanna ciiddaa loo isticmaalaa. Maxaad ciidda keliya ugu xambaarteen? Waxay dhaheen lidaliilayni, laba daliil baanu haysannaa. Midi ciidda iyo lahu gubaarun buu isla keenay, oo nabiga calai salaam ficilkiisii inta uu tayamumay dhammaan marka loogu noqdo waxay ahayd meel ciid boodh le buu ku tayamumay. Bidaliil riwaayaadka tayamumka sheegayaay markuu gacmaha saaro uma nafakha fiihimaa wuu iska afuufi jiray baa laleeyahay. Labada gacmood saa intuu yidhaahdo iska daadiyo wax adag buu iska afuufi jiray si uu boodhka isaga yareeyo. Haddaan boodhba jirin maxaa la afuufi bay yidhahdeen. Nabigu wuxuu isticmaalay waa turaab ciid, wax kale isagoo isticmaalay lama hayo. Waxna waa cibaadaad tawqiifi ah. Midda labaad, xadiidkii Xudayfaan haynaayo nabigu uctiitu khamsan lam yucdahunna axadun qablii markuu yidhi wa jucilat liya alardu masjidan wa tahuuran baa taqiinay soo maaha. Riwaayo arladii qayday baan haynaayo wa jucilat lii turbatuhaa tahuuran, ciidda dhulka baa daahir la iga dhigay buu yidhi. Halkaa wuxuu yidhi waxa daahirka ii aan ku daahara qaata waa ciid. Lafdiga saciidna isticmaalkiisa aqlabkaa ciidda loo isticmaalaa, nabiga ficilkiisiina ciid bay ahayd. Waxyaabaha kaloo dhan xaddii tawqiifiga cibaadada way ka baxsan yihiin bay yihahdeen. Halkaasay la mareen fuqahada shaaficiyadu. Fain khaalatahu turaabkii haddii uu dheeho ku dhex darmado, soo ma sahli, jisun nuurad baa lagu dhex daadiyey, baashii nuuradda ahayd baa ciiddii lagu qasay. Aw ramlun ama bacaad iyo camuud baa bahalkii bacaadka ahaabaa lagu qasay aan lahayn boodh. Ama waxaa lamida aw daqiiqun ama raashin iyo waxyaaba la shiidaa lagu qasay. Aw ramaadun iska dheh, ama dambas baa ciiddii lagu qasay. Waxaan ciiddii ahayn baa lagu dhex daray. Lam yajuz ma bannaana in lagu gebagabaysto, lianna magacii turaabkiibuu ka baxay. Waxa lagu gebagabaysanayana turaab ciid bay ahayd, tanina ciid maahe, ciid iyo wax kaloo isku jira weeye. Marka ka carar bay yidhahdeen, kaas kuma ansaxde. Wakhtigu waa dheeraaday. Wa faraa'idu tayamumi baynu isaga daynaynaa, inkastoo faraa'idka iyo sunanka iyo mubtilaadka in la israaciyo ay ku fiicnayd, laakiin halkaas isaga daynaa. Sal Allah subxaanaka allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa rasuulihi alamiini wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin waman tabicahum biixsaani ilaa yowmi iddiin, ama bacd. Weli waxaan ku jirnaa abwaabu tayamum, gabagabaysiga iyo boraysiga wixii uu ka sheegay.
Alimaam alqaadi Abu Shujaac raximah allahu tacaala waxa uu yidhi, waan soo gaarnay, wa faraa'iduhu arbacatu ashyaa. Wa faraa'iduhu waajibaadka gabagabaysiga ama tayamumka iyo booraysigu arbacatu ashyaa, afar arrimood in lala yimaado weeye. Si marka aad ficil ahaan u fulinayso uu gabagabaysigaagu u asaxo, afartan inaad la timaaddo weeye. Midka koowaadi anniyatu weeye. Niyada daliilkeeduna waynu soo marnay marar badan oo cibaadaadka waxaa loo deliishanayaa cumuumka xadiidka inama alacmaalu binniyaati. Niyada unbay ku xidhan tahay camalkaagu, oo haddaad niyadii la timaadana cibaadadu way asixi ama qayb asaasi aad la timid, haddaadan niyo la imaninna ma jirta wey. Fardiga faradka labaad ama waajibka iyo ruknigeeda labaadi wa masxu lwajhi, wejiga in la masaxo weeye. Ta saddexaadna walyadayni, labada gacmood in la masaxo weeye, maca almirfaqayni, iyadoo xusullada lagu darayo. Labadan daliilkoodu in wejiga iyo gacmaha la masaxo daliilkeedu waa sugan yahay, oo nabigan calayhi salaam sida Bukhaari iyo kayrkii wariyeen, markii Camaar ibni Yaasir waa kay salaad meel ku qabatay, Cumar ibni Alkhadaab iyo Camaar ibni Yaasir radia allaahu canhuma wa ardaahumaa oo safar ahoo wada socda. Aayaadka tayamumku way soo degeen, laakiin kayfiyada iyo qaabka weli lama barin xilligaas. Goortii salaaddii soo gashay iyagana aanay weyse qabin, Camaarna uu junubay oo qabays u baahnaa, buu wuxuu garan waayey fatayamamuudii si uu u fuliyo. Cumar isagu wuxuu yidhi, daanu si aan u sameeye garan maayo, waa iska daayey, salaadiina ma tukan. Camaarna qabayska biyaha jirka waa la wada gaadhsiin jiray, sow maaha? Haa, alleelahay ciid haddii lagu beddelay ciiddana jirka wada gaadhsii buu yidhi. Meel boodh badan intuu tegey buu ku galgashay, waa tukaday. Markay nabiga yimaadeen bay u sheegeen calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, innamaa kaana yakfiika, waxaa kugu fillayd. Riwaayadna qowli bay ka dhigaan, qaarna ficil bay ka dhigaanee gacmahaaga inaad dhulka saarto ciidda, kadibna labada gacmood sidaa isku tiraahdo, kadibna iska afuufto boodhka badan iska yarayso, kadibna wejiga iyo labada gacmood aad mariso. Sa darteed wejiga in la masaxaay khilaaf kama taagna. Daahirka qur-aankuna labadaba waa sheegayoo, falam tajiduu maa'an fatayamamuu saciidan tayiban famsaxuu biwujuuhikum wa aydiikum. Gacmaha iyo wejiyada masaxa la yidhi. Itifaaqan madaxna la masixi maayo, lugana ciidda la marmarin maayo, waxay ku eg tahay wejiga iyo labada gacmood. Xadda labada gacmood haddaba wuxuu ku daray mu'alifku oo madhabka shaaficiyada ah ila almirfaqayni, xusullada xataa waa la gaarsiinayaa. Waxay u deliishadeen, u cuskadeen laba arrimood. Arrinta koowaad waa qiyaasan cala alwuduu'i, weysadii bay ka qiyaasteen. Waxay yidhaahdeen booraysigu wuxuu beddel ka yahay weysadii, weysadana gacmaha marka la dhaqaya xusulladaa la gaadhsiin jiray. Mar hadday ciiddani beddel biyihii ka tahay, xubinkanna ay uga tahay, waa in halkii la gaadhsiin jiray la gaadhsiiyo ila almirfiqayni. Waxaa kaloo deliishadeen athar Ibni Cumar laga wariyey inuu leeyahay atayamumu darbataani, darbatun lilwajhi wa darbatun lilyadayni ila almirfaqayni. Laba goor baa ciidda la soo qaadayaa, marna wejigaa loo soo qaadi, marna labada gacmood ilaa xusullada laga gaaro. Aharkaasi ma sugna oo athar daciifa weeye, xadiid nebi ahaanna uma sugna riwaayaadkiisa marfuuca ah.
Nabigana calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan markii uu gacmaha masaxayey labada cumaacumood in la masaxaa ka sugan, ka badan sal ma laha. Qiyaaskuna haddii naskii nabigu calayhi salaatu wasalaam siduu Camaar u barayay baabu tacliimkii uu sugan yahay kafaynka inay yihiin keliya ama cumaacumaha, qiyaasna wax kama qabto meeshaas. Xadiidkii nabigaabaa la hayaa sala allahu alayh ali wasalam. Watartiibu in la kala hormariyo buu arkaanta ku daray iyo faraa'idka, ood wejiga horraysiiso gacmahana dambaysiiso, qiyaasan cala alwuduu'i. Iyadana weysada say wejiga iyo gacmuhu u kala horrayn jireen in wejigu horreeyo gacmuhuna dambeeyaan weeye. Daahirka axaadiidta tayamumka ee sugan inta anigu aan arkay wax tartiib faa'iideynayoo shardi ka dhigaya in wejiga iyo gacmaha la kala hormariyo maanan arag. Waxaa meesha yaalla keliya waa riwaayaadka qaarkan ay leeyihiin famasaxa wajhahu wa yadayhi ama wa kafayhi, qaarna ay leeyihiin famasaxa kafayhi wa wajhahu. Midna wejigay soo hormarinayaan, ruwaadda qaarna way gacmahay soo hormarinayaan. Walihaada tartiibku wejigii iyo in la kala hormariyo gacmaha inta aan ogahay daliil asaxay ma laha. Mid saddex afraad mid kaluu ka tegay oo shanaad mu'alifku oo shaaficiyada agtooda asaasi ka ah waa laba jeer ciidda in loo soo kala qaado, madax wejiga mar loo soo qaado, gacmahana mar gaara loo soo qaado. Mas'aladaa waxay ku saleeyeen kow aharka Ibnu Cumar een asixin oo tayamamumu darbataaniga ah. Mid labaadna waa ku saleeyeenoo waxay yidhaahdeen wejiga iyo gacmaha isku biyo laguma dhaqo, biyihii wejiga lagu dhaqayna madax gacmaha laguma dhaqi karo oo saynu soo marray biyihii mustacmal bay noqon. Haddii ciiddii wejiga lagu masaxay gacmaha lagu masixi la yidhaahdo, ciiddaasi turaab mustacmalay noqonoo mar labaad tahaaradii looma isticmaali karo qiyaasan cala alwuduu'i waalmaay. Saasaa darbataynka loo yiri bay yidhaahdeen. Mas'aladaa iyadoo laga cararaya mustacmalka ah oon lafteedu daliil lahayn baa waxay fuqahada shaaficiyada qaar badan oo ka mida kutubtoodii qaabka gacmaha loo gebagabaysanee ilaa xusullada loo gaarsiini baa waxay ka dhigeen qaab u baahan taraynin iyo tababar dheer in loo galo oon si fudud lagu baran karin. Haddaad rabtaan gacmaha inaad gaarsiisaan qaabka fuqahaau shaaficiya mustacmalka laga fogaana ayan labadii calaacaloodee ciidda lagu soo qaaday waa inaanay meelnaba iska taabanin. Gacantan waa inaad tantan iyo xusulka marisaa, tanna xagga marisaa, tan markaad tan marinayso inta cad waa inayna taabanin, inta madowna aad wada mariso. Hadday in cad taabato mustacmal bay noqono, gacantii kale laguma xayn kara. Halkaa wixii ka dambeeyana ciid cusub baad u baahan. See looga baxaa bay yidhaahdeen marka gacantiina loo wada mariyaa. Raggii reer shaaficiye yaa ahaa yaa tilmaami kara. Wuxuu ku leeyahy gacanta saa kor ugu taag, afartan gafarood afartan ku aadi, suulkanna ka ilaali inuu taabto meel cad, ilan suulkuu dhabarka kaga soo aadi doonaaye, haddii kale mustacmal bay kaa noqon. Sidaa intaa tiraada xagga geysa ood soo celisa suulkii adoo kor u ilaalinaya ilaa suulka kale aad ku soo beegta xaji. Mustacmal baa laga cararayaa. Darbataynkii iyo mustacmalkii kayfiyadan aadka u adag ee tarayninkiiyo tababarka u baahan weligeed kitaab iyo sunno toona sal iyo raad kuma laha. Nabiga sida sugan case uu see yeeli jiray markuu ciidda soo qaado labada gacmood buu saa isku dhihi jiray, markaasuu ciiddii iska afuufi jiray. Calaacalahan la kala ilaalinayeena istaabanin laleeyahay sal iyo raad ma leh. Masala daciifa weeyo adilada kitaabka iyo sunnada aan la socon karin. Labada gacmood intuu sidaa isku yidhaahdo oo iska afuufo Wejiga iyo labada gacmoodba hal mar marin jiray. Hal mar buu soo qaaday, wuu iska afuufay, wejigana waa mariyey, gacmahana waa mariyey. Turaab mustacmala wax la yidhahdaa daahirka naska ee xadiidkii Camaar ibni Yaasir nabigu uu baray bay ka hor imanaysaa. Kayfiyadu dadku nabiga baray alay salaamna tani waa ka duwan tahay. Marka wax wejiga iyo labada gacmood hal la masaxo aan ahayn, darbataynku sal ma laha asaxay.